Waxaa maanta lasoo afmeeray shirweynihii deegaanka Xeego ee degmada Baki ugu socday beelaha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal, Salal, Gabiley iyo wadamada jaarka la ah Somaliland. Munaasabadan ballaaran oo si weyn loo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay howlka weyn ee shirarka ee magaaladaasi Xeego, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, indheergarad, aqoon-yahano, wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u fara badan. Munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay afhayeenka beelaha Habar Cafaan, Cabdi Axmed Ciige Salsel, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda iyo arrimaha ka dambeeya shirweynahan.
120-ka ergey markay gorfeeyeen ujeeddadii shirka, ujeeddada shirka oo ahayd midaynta Habar Cafaan, midaynta Habar Cafaan iyo wax wada qabsi Habar Cafaan iyo beelaha kale een jaarka nahayba, sidii wax loo wada qabsan lahaa. Markaa ujeeddadu taasay ahayd, wax kale oo ku jiray ma jirin. Shir siyaasadeed ba ahayn, lamana soo gelinin, nadiif buu ka yahay wax siyaasad la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay xoghayaha guud ee beelaha Habar Cafaan, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, wuxuuna aqriyey qodobada ugu muhiimsan oo ay isla qaateen intii uu shirkani socday.
Shirku ujeeddada u weyne shirkan loo qabtay waxay ahayd, wakhtiyadii hore ma ay jirin dadku wuxuu ahaa dhaqankeennu in aynu iskugu tabin jirnay xogta iyo macluumaadkaba afka uunaan iskugu tabin jirnay, oo waxaynu iska ahayn dad afka uun iskugu tabiye wax. Laakiin maadaama noloshii casri ay noqotay maanta, dhul badanna la kala tegey, waxaa laga maarmaan noqotay in dib u eegis iyo qorid lagu sameeyo xeerkii hore ee lahaayeen beelaha Habar Cafaan, maadaama ay maanta noloshu noqotay mid casriya oo waayaheeda kala duwan wadata. Dhinaca kale, shirweynuhu wuxuu ka hadlayay arrimaha ijtimaaciga ah, arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta degaameynta iyo ilaalinta degaankaba, iyadoo bartilmaameedku yahay sidii qayb looga qaadan lahaa arrimahaasi, waxbarashada horumarinteeda, caafimaadka, wax soo saarka iyo sidii loogu heli lahaa jidad ay suuqyada si sahlan ugu soo gaadhaan.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay sheekhulbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Cabdi Nuur Sugaal, gudoomiyaha degmada Baki Barre Jaamac Yuusuf, jiif caaqil Tukaale Riiraash Shirdoon, aqoon-yahan Ugaas Muuse Sheekh Axmed Cumar, caaqil Muumin Cumar Ibraahim, Suldaan Muuse Cabdilaahi Sambuurad. Waxayna dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin go'aamada ka soo baxay shirkani, iyaga oo xusay inay tani tahay furihii wadatashiga iyo horumarka beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo munaasabadan isna ka hadlay ayaa waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato adkeenta iyo ilaalinta nabadgelyada Somaliland.
Ogtahay ujeeddada ay shirku tahay taasi waxa weeyaan waxbay ka qabanaysaa ama horumarka waddanka mid u dana weeyaan iyo geeskaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkan soo abaabulay iyo xeerka fiican ee loo sameeyey iyo go'aamada fiican ee laga gaadhay shirkan. Wuu ka muuqdaana runtii shirka go'aamada laga gaadhay iyo habka fiican ee loo abaabulay, deganaanta uu ku socdo shirku iyo is-ixtiraamka iyo sida fiican uu shirku u socda ayay ka muuqataa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan hadallo mahadnaq u badnaa ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Dhaqankan ka habeynayna, dhaqankaan dhisayna, go'aanadayda waxaa ka mid ah in 36-kaa oday oon anu 37 ku ahay oo isleeg oo 12-kii reerba ka tirsan in iyo inta kale ee u ansixisay ee 120-ka inta goobjooghayd inta maqanba in aanu ka fogaano siyaasadda oo waxa weeye aanu bannaankaa ka fadhino oon reeraha horumarkooga iyo hagiddooda iyo hagaajintooda aan u dhisno oo lana kala garto annaga iyo siyaasiyiinta oo habeenba halka ay alaabay u taallo ka degaya inaanu kala baxnay go'aankayagu ah. Waa loo baahanya siyaasadda, cid baasoo xil saaray. Kii doqonnimo la keena waa lagu celin, kii raganimo keenana waa lagu raaci, waana laga sixi doonaa.
Si kastaba haatee, shirkani oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxaa ka soo baxay qodobo aad ugu muhiim ah bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolladani, oo fulinteeda noqon doonto mid ay bulshada inteeda kale ku dayato. Cabdifitaax Axmed, magaalada Boorama.